Hal mar oo kaliya haddii aad tijaabin lahayd, kuma wareerteen wixii aad marsan lahayday. Waa wax cajiib ah, midkaasoo naga qarsoon faa-iidadiisa, kaasoo inoo yaalo gurigeenna, midkaasoo mar walbo aan tuurno, qashinkana aan ku darno. Alaabtan waxaa ku jirto vitamin C aad iyo aad u fara badan, waxaa kaleeto ku jiro vitamin A, waxaa kaleeto ku jiro fitamiinada dhan oo jirka ama faceka oo u baahan yahay. Dadkana waxaa lagula taliyaa ama dhakhaatiirta ay dhahaan, gabadha waxa wanaagsan maalintii inay hal mar wejigeeda vitamin C ee mariso. Vitamin C-ga maxaa ka heli kartaa? Waxaa ka heli kartaa waxyaabo kaa qarsoon, kaasoo aad adiga mar walba iska tuurtid, iska daadisid, wax qiimo ah kuugu fadhinin, kana qiimo badan midka aad cuntay oo wax ka qiimo badan midka aad duurtee. Nala soco. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa islaam dhammaan inta ku xir channelka Karin Qurxin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta igu cusub, inta hore ila joogi jirta, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin, iyo inta dib iigu soo biiri doonto. Maanta waxaa idinla wadaagayaa wax dabiici ah, waxaasoo ka qaalisan wax waliba oo kareem ah oo wejiga la marsado ee dunida yaalo. Waxaa ka helaysaa fitamiina fara badan, wejigaada wuu iftiiminayaa, duqnimada ayuu ka hortagaa, dhalaal ayuu siinayaa, saliidda tirada badan ee wejiga ku jirta ayuu ka dhammaynayaa, hurka nabraha ayuu gubaa. Muxuu ahayntood, waa wax dabiici ah. Waxa halkan i yaal waxaa waa aloe vera. Aloe verada aan isticmaalayna waxaa waa Doctor Rashel. Aloe veradan hamoogaaninaha gabdhow, aloe verada dhaadheer midaana aad iyo aad iyo aad uga wanaagsan. Aniga kulli waa soo isticmaalay midaas, muddo badanaa soo isticmaalay. Tan ayaan hadda baryahan dambe isticmaala, tan ayaana ka faa-iido badan ayaan arkay. Waxaa kaleetona halkan aan ku haystaa, sidaa ujeedid, waxaa waaye waa liimo oranjida qobkeeda koro oo la shiiday waaye, oo inta la qalajiyey la shiiday. Videogan videogii ka horeeyey ayuu ku jirtay sidaan u shiido u qalajiyey. Halkaana waxaa kaleeto ku haystaa waxaa waaye saliidda looska. Haddii aad haysanin looska, waxaa ku bedelan kartaa qumbaha iyo waxaa ku bedelan kartaa saliid macsarada freeshka ah, haddii aad saliid macsaro fresh ah helin kartid. Marka waxaa waaye looska si fiican ayuu asigana quruxda wejiga ayuu ka qayb qaataa. Iyo waxaa kaleetoon haystaa vitamin E, sidaa ujeediin ee horteena ka muuqdo. Intaan ayaan rabaa inaan isku dardarsado oo aan ka dhigto kareem dabiiciya oo qurux badan, midkaasoo adduunkao dhan ee ammaaneen, kaasoo aan la heli karin. Waxaan rabnaa inaan uga maarno waxyaalaha kiimikada ah ee gabdhaha ay ku wareereen ee maalin walba leeyiin haaraa i gashay, maxaan ku daweeyaa? Kan ayaa dawadiisa ah. Wallaahi inuusan gaarin kareemka ugu qaalisan maanta dunida, kan ayaa ka qiimo badan. Haddii aad ogaan lahayd, iskumaba wareeriseenba kareem. Ee intaan oo kaliya inaad samaystid ayaad subax walba wejigaada ku dhaashan lahayd, marsan lahayd, ku dhaqan lahayd. Marka halkan waxaan ku haystaa hal macalgo oo qobka liimo oranjida ah oo la miira. Liimo oranjida qobkiisa mucjizada uu leeyahay ayaa waxa ah, liimo oranjida qeybta dhexe ee liinta ee cunno waxa ku jirto 70 ayaa ku jiro, kana waxaa waaye 350 ayaa ku jiro oo vitamin C ah. Liimo oranjida qeybtiisa dhexana maxaa ku jiro? 70 vitamin C-ga. Marka saddex ulaab iyo afar ulaab ayaa vitamin C-ga waxaa ku jira ugu badan qobka liinta oo liimo oranjida. Marka waxaan ku darsanayaa, muxuu ahayntood, saliidda looska oo shan dhibic ah, yacni shan dhibic oo yariis, mida goojada isha lagu shubaayo kaleento ama dhagaha mida loo isticmaalo, shanteeda dhibac oo yar ayaan ku darsaday. Kadibna waxaan ku darsanayaa aloe vera gel, waana midaas aan isticmaalo, Doctor Rashel waaye. Aad iyo aad ayay midaan u wanaagsan tahay, aniga waan ka helay, adinkana waa ka heli doontaan. Midda dhaadheerta ah tan ayaa 100% ka wanaagsan, iskumana dhow, wax laysla dhigi karan ma aha. Ta aniga inta mar walba waxaan isticmaalaa waxyaalaha dabiiciga, aloe verada waxbaan ku qastaa mar walba, muddo badan waan soo isticmaali jiray, tan haddana dib ayaan u isticmaalay. Marka tan ayaa ka qiimo badan kana wanaagsanay, tan isticmaala haddii aaratid aloe vera, maasha Allah, oo sax ah waa midaan. Mana lihi ani kambaniga, mana aqaano, shuqul isha kumale, laakiin faa-iidada ayaan wada wadaagaynaa. Kadibna waxaan ku darsanaya laba xabo oo vitamin E oil ah. Haddii aad haystid midka oilka oo dhalada ku jiro iyo haddii aad haystid kan kaniiniga ah, waa isku mid, nuucuu doona ha ahaado. Yacni dadka qaar ayaa waxay ku dhahaya kan cagaarana haystaa, kan jaala haystaa.
Qobka kore wax micnaa ma suubinayo, gudaha waxa ku jira ayaa micnole. Kaasna waa isaga wada mid, colorkana kor waysoo kala bedeleen. Keliya wax kaas koro maba loo baahnaba, keliya waxaa waa iska tuuraysaa, gudaha waxa ku jira ayaa u baahan tahay. Kadib marka maxaan ku daray? Aloe vera, muxuu ahayd, vitamin E, saliidi looska iyo maxaa la dhahay, waxaa waaye qobkii limo orangida oo qalalnaa oo shiidnaa. Aniga ayaana shiitay oo qalajisaday, ma tuura aniga qobka, meel ayaa dhigtaa. Xitaa waxaa u isticmaali kartaa marka ilmaha hergabka kaaga dhaca ama adiga hergabka ku haayo, malab fresh haddii haystid inaad ku darsatid, qaandadaada ka gedinaya. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka liimo orangida qobkeeda ha iska tuurinaha, saddex ulaab waxa badan vitamin C-ga ku jiro qobkeeda ayuu aad iyo aad ugu buuxaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, hamoogaaninaha. Marka maxay faa-iide ah ee inoo leedahay wejiga, ee faa-iide inoo taraysaa? Waa liimo orangida vitamin C-ga waa ogtiin, aad iyo aad ayuu wejiga u wanaagsan yahay. Weliba khaasatan gabdhaha qurux ayay jecel yihiin, quruxda ayuu ka qayb qaataa vitamin C-ga. Waxaa wanaagsan maalintii inaa hal mar wejigaada aamari. Sidoo kaleento waxaana ka heli kartaa adigoo dhibtoonin, rafaadin, oo yacni vitamin C-ga dhalooyinka ku jira, caagta ku jira, kan ayaa ka wanaagsan, sababtoo ah kan maxaa ku jira? 360 ayuu waay oo vitamin C ah. Marka waxaan idin leeyahay kan hamoogaaninaha, insha Allah maalintii hal mar marso haddii aad awoodid, maalin kadib marso. Waa wax dabiici ah, qurux ayuu kaa dhigaya. Muxuu wanaagsan yahay marka? Waaye wuxuu qaadaa haarta, wuxuu ka dhiga, wuxuu leeyahay dhalaal dabiici inuu qofka siiyo, qofka oo muxuu intaad wejigiisa bahdilmay inuu dib ugu soo celiyo oo ka dhigo wejigiisa quruxda badnaa ee dabiiciga ahaa ee ka dhumay inuu usoo celiyo. Nabraha wuxuu awood u leeyahay nabarka wejiga inuu gubo, nabraha waaweyn, xitaa kuwa yar maba u daahayo, kuwa waaweyn awood wuxuu leeyahay inuu gubo aysan dib dambe usoo noqonin. Awood wuxuu leeyahay wejiga saliidda tirada badan ee ku jirto inuu ka yareeyo. Wuxuu kaleeto oo aad iyo aad ugu wanaagsan dadka wejiga huraan, weji hurka dadka qabo aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Muxuu kaleeto u wanaagsan yahay? Duqnimada ayuu ka hortagaa, ama duuduubka soo degdego, ama xitaa mid dabiici hadduu yahay, markuu qofka marsado yooma duqoobayo ama wejigiisa duqnimo kama muuqana. Sababtoo annaga gabdhaheena waxaa ayagoo yaryar ayaa waxaa arkaysaa ayagoo dhaqsi ee duqnimadii kusoo wajahday. Maxaa yeelaya? Kiimikada ee marsadeen ayaa yeelayso. Kiimika markaa wejigaada marisid marisid, hebloobaa soo baxay, kaasaa tijaabina, midkaana soo baxay, waxba kuuma sheegaayo. Kareem inta laysku dardaray oo yacni doornafiid hebelow kii kalo wixii hal oo yacni xitaa ma ahan, yacni tobana inta laysugu kaa dardaraa lagu leeyahay, isbuuca ku cadaane, maalinaa ku cadaane, saanaa noqone. Markaasa adiga intaa marso weji hur, dadka wejiga saliid inta uga yeelo, nabar uga yeelo, ku rafaadaan, haara kasoo baxaan, qarashna uu ka dhammaado. Haddii ayba noqonayso inaa wejigaada wax u quurtid, uquur waxyaalaha dabiiciga, qarashna aan kaaga baxaynin. Mar walba annaga waxaan jecelnahay inaan noqono qof dabiiciya oo qurux badan. Noqo qof dabiiciya oo qurux badan. Gabar waliba way jeceshahay inay noqoto gabadha ugu qurux badan xaafadooda, magaaladooda, uguna shidan. Maasha Allah, waana noqonaysaa, adigaana iska dhigi kara. Isticmaal waxyaalaha dabiiciga ah, khaasatan kon hamoogaaninaha. Wax walba oo aan soo geliyo, mid waliba faa'iidadeeda laba iyo saddex, afar iyo shan waa ka sheegaa, vitaminiska iyo maxaa la dhahaa, benefitka ay leedahay iyo faa'iidadeeda. Una sii share gareeya asxaabtiina, kuna soo biir channelka Karin iyo Qurxin. Haddii itaa markuu horeysa aad soo booqatid, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, like-tana na sii. Maasha Allah, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin.